Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: "Man asaabahu hamun aw xusnun falyadcu bihadihi alkalimaat." Ruuxii murug iyo walbahaar asiibo, waxoogaa cidhiidh iyo culays galaan, ducadan kelimaadkan ha ku ducaysta buu nabigu sal lla alay waslam. Oo maxay yihiin? Allahuma ana cabduk, ibnu cabdik, ibnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak, samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana nuura sadrii wa rabiica qalbii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Haddiiba hami iyo murug iyo culays ku galo, ducadan ku ducayso nebigu sal lla alay slam. Ilaahu, addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga addoonkiisii baan ahay, addoontaada wiilkeedii baan ahay. Yacanii addoonkaaga oo aabbihii buu ka wadaa, addoonkaaga ilmihiisii baan ahay, addoontaada ilmaheedii baan ahay. Fooddaydu gacantaaday ku jirtaa, adaa imaamulaa laga wadaa, xukumkaagaa igu fulaya, wixii qada'a ee qadareed aad macnaha waxa weeye igu qadarto cadaalad weeye, imaadan dulmiyin marnaba. Magac kastood leedahay baan kugu weydiisanaya ood naftaada ku magacowday, ama kitaabka dhexdiisa aad ku soo dejisay, ama axad khalqigaaga ka mida aad bartay, ama adiguba aad cilmiga qaybka kula gooni noqoto, cidna aadan u sheegin. Ilaahay asmaadiisa waa fara badan tahay. Asmaadaasoo dhan baan Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa inaad Qur'aanka ka dhigto nuurkii laabtayda iyo rabiicii qalbigayga iyo midka tagsiiya murugtayda iyo midka hammigayga tagsiiya Ilaahu ka dhig. Markaad saa ku ducaysato, Ilaahay qalbiga waa kuu dejinaya.